Xulka qaranka Soomaaliya ayaa sanadkan ka qayb galaya isreebka koobka CHAN oo ah koobka labaad ee laga ciyaaray qaaradda Afrika, waxaana ciyaara ciyaartooyda ka ciyaarta horyaalada dalalkooda. Xilli sanadkan xulka qaranka Soomaaliya ay kasoo muuqanayeen xidigo cusub oo laga soo xulay kooxaha kala duwan ee dalka. Tababare Charles Mtazi oo u dhashay dalka Uganda ayaa xulka qaranka Soomaaliya maamulayay tan iyo bishii Sebtembar 2015. Waxa uu xulka Soomaaliya kala qayb galay tartamo kala duwan. Waxa uu horkacayay shan kulan oo keliya, isagoo shan kulan guuldareystay halka hal kulanna uu barbaragalay. Macalinka hore xulka qaranka Soomaaliya Charles ayaa ahaa macalin usoo ciyaaray xulka qaranka dalka Uganda intii u dhexeysay sanadihii 1998 ilaa 2003-dii, wuxuuna ka ciyaari jiray khadka dhexe, xilli booskiisa hadda lagu bedelay macalin u dhashay dalka Uganda. 5-tii November 2016 Haaruun ayaa loo magacaabay jegada xilka macalinimo ee xulka qaranka Soomaaliya, isagoo xilkaas ka bedelay macalinkii hore ee reer Uganda Charles Mtazi. Haaruun ayaa usoo ciyaaray kooxda Sports Club Victoria University oo ka dhisan dalka Uganda. Tababare Haaruun ayaa soo xushay dhowr ciyaartooy, isagoo kasoo xushay kooxaha kala duwan ee dalka. Ciyaartooydan ayaa ka qaybgalaysa koobka CHAN, iyagoo bishan Abril la ciyaari doona dhigooda South Sudan. Haddaba xidigaha xulka qaranka loo soo xulay waxaa qayb ka ah kooxda Dekada. Xidigaha laga soo xulay waxaa qayb ka ah Axmed Xasan Macaani oo qadax ka ciyaara, Cabaas Amiin Maxamed oo qadax ka ciyaara, Cabdikariin Cabdulle Maxamed Qubaay oo qadax ka ciyaara, Idriis Amiin Calraag oo daafac ka ciyaara, Xasan Ibraahim Cali oo golhayaha labaad ee kooxda Dekada ah, Muxudiin Aweys Maxamed oo daafac ka ciyaara, iyo Sid Cali Maxamed Baana oo daafac ka ciyaara. Kooxda Jenyo waxaa laga soo xulay afar ciyaartooy, waxay kaliyiin Mustafa Maxamed Yuusuf, golhayaha xulka qaranka Soomaaliya, Cabdiqaadir Macalin Cabdiraxmaan Dandi oo ka ciyaara daafac, Daauud Cabdulaahi Tubaal oo ka ciyaara khad dhexe, Xasan Cabdinuur Xasaasi oo khad dhexe ugu ciyaara kooxda Jenyo. Xidigaha xulka qaranka ee laga soo xulay kooxda Banaadir waxay kaliyiin Axmed Cabdulaahi Hiraawi Banow, daaficii hore ee degmada Hiliwaa, iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir Ciise Cabdiqaadir Ibraahim, iyo sidoo kale Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Jayna. Kooxda Hegan waxaa laga soo xulay Bil Muxidiin Buraali oo weerarka uga ciyaara Hegan, Mahad Muxidiin Xaaji oo khad dhex ka ciyaara, Mahad Cali Axmed Mahad Beri oo ka ciyaara daafac. Horseed waxaa laga soo xulay xidigaha kale ah Nuune Haashim Axmed oo ka ciyaara khadka dhexe, Cadaani Barre Ciise oo weerar ka ciyaara. Kooxda kubadda cagta Elman waxaa laga soo xulay ilaa afar ciyaartooy, waxay kaliin Xasan Cali Roble Babaay oo ah kabtanka xulka qaranka Soomaaliya, Maxamed Nuur Cusmaan oo weerar ugu ciyaara kooxda Elman, Cabdishakuur Maxamed Maxamuud Aala oo weerar ugu ciyaara, Axmed Maxamed Xuseen Qaacshe oo ah goolhayaha labaad.
Runtii waxaan rajeynaa dulaan gaarsiiyo dalkeena hooyo inaa muhiimadda waxaa dalkeena hooyo inaan guul u soo hoyno waayo, sababtaa tan oo aalminteena oo rafaadkana u marin wax kale maahan, wadankeena iyo dadkeena inaan guul gaarsiino dulaan karaan laqo. Runtii 100% ciyaartooyda waa fiican tahay, rajo ahaana 100% hay ayaan nahay, waana ku qanacsannahay. Runtii waxaan rajeynaya dulaan gaarsiiyo awoodda Alla iyo guusha meeshaasaan ka keeno dulaan karaan laqo. Runtii macalin macalin waa wax farqi u dhexeeya male, macalin walba mawaadi oo wataa, mawaadidiis ayaan raacaynaa runtii. Laakiin balse anaga waxaa naga go'anta hadduu Ilaahay karaan noqdo inaan dalkeena hooy guul aan gaarsiino. Muhiimadda aan leenahay taas waay, intaas waa dadaalkaas sameynayna. Runtii xidigahaas waa runtii xidigaha aan ku shartoogi doono hadduu Ilaahay karaan noqdo, oo macalinka oo xushtay macalinkan ee falsafadiisa runtii inaan oon ahmiyadda aan saarno, aan ku tixgelino. Runtiina waxa oo xagga Alla noogu soo baxnay inaan ku qanacno, aan qaadano. Runtii taas waaye tan aan dadaalka dheeraadka aan u sameynayno, aan juhdigaan dhan aan u marin waa inaan mar un aan gaarno top sare, inaan gaarno hadduu Ilaahay karaan noqdo. Runtii waxaan leeyahay taageerayaasha meel walba ay joogaan, runtii waa dadkii matali lahay Soomaaliya. Runtii waa intaan, runtii waxaan leenahay 100-kaas milyan ayaan waxaan matelona. Runtii waxaan ku rajabeynahay sumcad iyo sharaf iyo wax walba inaan dhan walba inaan ka fiicnaan hadduu Ilaahay gaarsiiyo oo waddankeena guul aan u soo hoyno hadduu Ilaahay karaan. Saasaan leeyahay.